أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu kaga hadlayaa baab cusub, baabulmasxu cala alkhufayni. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sidii loo masixi lahaa qufeynka ayuu ka hadlayaa. Dabcan qufeynka waxaa lala jeedaa waa waxay kamid tahay rukaska oo Ilaahay subxana wataala ummaddan uu siiyey. Sideedana diinteena asalkeedaba rafculxaraj ay u timid, mashaqo uma aha. Mar kasta yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Masaalixda cibaadaday ka hadashaa mar kasta. Waxay kamid tahay waxyaabaha ummadda Maxamed Cali laga dhigo mid waxa ah ruqskeeda kamid tahay ruqsooyinka la siiyey. Maxaa yeelay, sidaa la socotaan, weyse qaadka ama tahaarada asalkeeda waxay tahay in la weyse qaato. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay. Weyse qaad ayaa la iska rabaa. Marka waxaa ku jirtay iyo wa arjulakum oo ahaa oo lagu catafay maqsuulaadka in lugaha la dhaqo. Marka yusriga diinta waxaa kamid a marka in la gashto qof. Qofku waxa waaye maqaar uu ka samaysan yahay sidiisa, waa dadka dhan way garanayaan, waa sidii sigsaanta oo kalea loo gashtaa. Marka in qofka shuruud iyo axkaam uu leeyahay gaar ah inuu gashto oo markaasna meeshuu lugta ka dhaqi lahaa haddii weysada ka jabto uu markaas korka ka masaxaa. Walidaalika ilaa iyo 80 saxaaba ka badanaa soo warisay xadiidka masx alqufeynka. Waa waxyaabaha ahlu sunnada lagu yaqaan. Ahlu bidaca sida shiicadoo kale ma qabaan ayaga, oo lugta laftigeeda masaxayaan, biyihii ku masaxayan, biyaha ma ku dhaqayaane, lugtoo faaruq ayay masaxayaan. Shiicada biyaha gacantay ku masaxaan. Anaga waxaa waaye markii weyse qaadka caada la weyse qaadanayo in la dhaqo waa lugta, faqsuluudaas ay ku catafanta, waa la dhaqa lugta, laakiin biyo lugta in lama mariyo, lama masaxo iyadoo aan saksaan lahayn. Shiicada iyo waxaasaa iska leh. Marka sheekha wuxuu ka hadlayaa baabu masxu cala alqufayni. Masxu qufeynka markii laga hadlayo sideedana khilaaf kama taagno in qofka la masaxo. Culamada ahlu sunnada dhanba fuqahadooda khilaaf kama taagna in la masaxo qufeynka, laakiin wuxuu khilaaf ka taagan yahay in la masaxo sigsaanta ama jawrabeynka. Walidaalika aqwaasha oo culamada markaad fiirisid, jamhuurka inta badan waxaan yidhi khilaaf kama taagna in qofeynka la masixi karo. Maxaa yeele waan sheegnay 80 saxaabi in ka badan iyo 70 ayaa kasoo arortay. Walidaalika Ibnulmundir ayaa wuxuu soo guriyey, wuxuu leeyahay tisca min asaxaaba ayaa waxaa qabtay jawrabeynka in la masaxo iyo sigsaanta la masaxo. Hadhown ka hadli doonaa baabka fiqiga fuqahada iyo jawrabka naftigiisa. Maxaa yeelay masalada markay shuruudda la yimaadaa khilaaf ka dhici doonaa, shuruudda naftigeeda oo dadka qaba in la masaxo sigsaanta shuruudaheeda waan ka hadli doonaa si la isku khilaafin. Laakiin asalka in jawrab ahaan mutlaq wax jawrab laha, maxaa yeelay qofka iyo jawrab maxay ku kala gedisan yihiin ama sigsaanta maxay ku kala gedisan yihiin? Waxay ku kala gedisan yihiin midna suuf uu ka samaysan yahay dhar, midna maqaar uu ka samaysan yahay. Marka kan maqaarka ka samaysan in la masaxayo khilaaf kama taagno culamada fuqahada, wax khilaafa kama taagno. Laakiin khilaafka wuxuu imaanayaa kan suufka ka samaysan. Walidaalika kan suufka ka samaysan Ibn Mundir wuxuu soo guuriyey tisca min asaxaaba oo ugu horeysa Cali bn Abi Taalib, Camaar, Ibn Mascuud, Anas, Cabdullahi ibni Cumar, Bara ibni Caazib, Bilaal, Ibn Abi Awfa iyo Sahl ibnu Sacid. Qoladaas wuxuu Ibnu Mundir kasoo guuriyey inay qabaan sigsaanta oo suufka ka samaysanna in la masixi karo, ee arrinta maqaar kaliya ahayn, qofka ay ahayn. Markaa fiirisid dadka taabiciinta iyo fuqahada, markaa fiirisid qoolkaas in sigsaanta la taabici karo, la masixi karo, waxaa qabo Cataa, Xasan Albasri, Saciid ibnu Musayib, Ibraahim Naaqici, Saciid ibnu Jubayr, fuqaha badan oo fuqaha taabiciinta kamid ah ayaa qaba. Imaam Thuri, Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ku leeyihin jawrabka oo suufka ka samaysan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya kamid a, Imaam Axmed Xambalna waa qaba asaga. Fuqahada markii laga soo qaato Imaam Axmed aa qabo jawrabkaas oo suufka ka samaysan in la maxay karo. Ama Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Awsaaci waxay ku leeyihiin maba la masixi karo jawrab wax suuf ka samaysan. Maxay ku leeyihin? Naska wuxuu kusoo arooray qof.
Qofna waxaa laga sameeyaa maqaar, maqaarkaas kaliya lagu la masixi karaa. Raggaasaa qaba iidan, maxaa yeelay waxayna u shardiyaan, waxay kuleeyihiin baab alqiyaas markii lala aado, baab alqiyaas markii lala aado qofka waxay u shardiyaan, xataa waxay kuleeyihin jawrabeynka waxaa loo shardiyaa inay ahaadaan mutataabicayn bimashi, wax oo lagu socon karin noqdaan. Maxaa yeelay qofka iyo sigsaanta waxay ku kala duwan yihiin, sigsaanta laguma socon karo, laakiin qofka oo lagu socon kara keligiisa lagu dhaqaaqi karaa. Macnaha inuu wax lagu socon kara ahaad leeyihiin mashin fiiha. Qolada hore oo asxaabta sagaalka aan ka tirinay iyo Imaam Axmed ayaga waxay soo deliishadeen axaadiisay soo deliishadaan. Xadiiska ugu hore ay soo deliishadeen xadiiska Mugiira oo hadda uu sheekha uu sheegi doono asagana, iyo mid kale, inkastoo kan hadda uu sheekha ku bilaabo muttafaq caleyhi waa kaas. Mid kale jira Imaam Axmed musnadkiisa uu kusoo arooriyey, asxaab sunankan ay soo arooriyeen, laakiin naqligiisa la dacfiyey, daciifa ku jira. Culamo qaarkood way daciifiyeen, qaarna way tasxiixiyeen, oo ah in rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, tawada'a, waa weyse qaatay, markaas wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayni. Xadiiskaas uu leeyay nabigan wuxuu masaxay jawrab, lafdiga jawrabna waa sigsaana lala jeedaa. Walidalika imaam Abi Daauud oo u baabeeyey wuxuu ku leeyahay masxu qufeyn ma dhihan masxu jawaas, wuxuu ku baabka wuxuu kaga dhigaba, wuxuu leeyahay baabu masxu cala aljawrabayni uu dhahay imaam Abu Daawud sunankiisa, jawrab uu isticmaalay oo qof dhan ma isticmaalay. Xadiiskaas iyo waxay kale soo deliishadeen xadiiska Thawbaan oo Axmed Shaakir iyo rag badan ay tasxiixiyeen, asxaab sunanka asagan Tirmidi, wuxuu leeyahay bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sariyatan, nabiga ayaa sariya diray oo wuxuu u diray dhulkaas iyo Siberia, dhulkaas qaboobaha loo diray, ciidan la diray ahayd. Markii la diray fa asaabahum bard, waxaa la yidhi weesaqaadkii ayay dhibka mareen, maxaa yeele lugihii waa ka qaboobeen oo biyo barafa halkaas ka jira. Markay soo sheegtay nimideen, falamaa rajacuu cala nabiy sal alay wasalam shakuu ilayhi, waa u dacwooden, waxay yidhi lugiyaa naga sarsara. Markaas wuxuu ku yidhi fa amarahum an yamsaxuu cala alcasaa'ibi watasaakiin. Xadiiskaasna waa sax, xadiiska cumdada u kan waa marka iskaashada inaad qaadan karo. Wuxuu leeyahay wuxuu amray nabiga alay slam casaaba inay ku duubaan lugta, inay calal ay ku duubaan, marka dharaa soo gala meesha, iyo tasaaqiin, wax kastoo lugta kululeeyo, ama ha ahaadaan maqaar ha ka samaysnaa ama wax kale ha ka samaysnaa. Maxaa yeele maqaarka qolada tiri qofku waxaa loo shardiya in lagu socon karo. Ayib, haddii balastig laga sameeyo ka waran? Balastig waa lagu socon karaa, maro ma ahan lees ma ahan karo, maro thaqiil waa lagu socon karaa. Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya waaba diiday, wuxuu ku leeyahay xataa qowlka Axmed laga soo guuriyey iyo oo dhahay inay maro wax lagu socon kara inay ahaadaan, socodka waxaa la jeedaa markii dacas laga kor gashtaa lala jeedaa oo lagu socon karo, ee maa kalagood in lagu socon karo. Halkaas waxaa ka cad markii Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Abu Qaba asaga qowlka sigsaanta waa la masixi karaa. Hadhow sigsaanta nuuceeda waa ka hadla doona, khilaafa ka taagan laftigeeda inay ahaato mid kakan iyo mid khafiif inay ahaato. Waxaa kusoo haray marka waxa lagu soconayo waxaa waaye ileen iskaashada inay koba lala gasho karo oo kobahaas markii la gashtana kobii lagu socon karo. Waxaa soo baxa marka hadda qolada diyaaradaha ay bixiyaan, maaragta kobaha ay bixiyaan hoosna maqaaray ka yihiin, waa lagu socon karaa, korna waxay ka yihiin dhari ka yihiin, wax la masaxayna kor waayo asalka qofka waxaa la cunaa. Walidaalika xadiiska xataa waxay ku awileen oo dhaha masaxa cala aljawrabeyn wanaclayn, nabiga iskaashadoo masaxa waxaa la hoose waxay ka ahayd nacal, sida koboo kale ka ahayd. Maxaa yeelay hadda casrigaa soo bax, waxaa soo bax korna suufay ka tahay, dharay ka tahay, hoosna maqaaray ka tahay, waa lagu socon karaa. Kobo saasaa jira soo maha, iskaashooyin saasaa jira kuwa diyaaradaha ya Maxamed, kuwa hoteelada lagu galo suuligoo kale iyo hoos waa laga socon karaa, korna dharay ka yihiin.
Maqaar kale ama
Marka waxa la masaxayna kor waa, hoos ma aha. Marka masalada ah biyaha inay inta ka taabtaan iyo waa ka baxaya masalada, hadhow waan ka hadli doonaa oo shuruudda mubtilaadka markaa ka hadlayna. Nacam. Walidalika imaam Nawawi majmuucu kusoo guuriyey u dhahay xataa qowla jira asxaabta shaaficiyada ay dhahayaan waa la masixi karaa. Madhab Shaafici waxay jawaasu cala aljawrabayni. Haddaa waxaan madhabka Shaafici wuxuu qabaa iyo Abi Xaniifa iyo Maalik waxay qabaa inaan jawrab la masixi karin, laakiin qowla qabo oo imaam Nawawi majmuuca kusoo guuriyo dhahayo way bannaan tahay jawrabka, laakiin waxaa shardi u ah inay ka kanaadaan. Walidalika fiqigeena saasaa ku taala reeg manhaajka iyo inay ahaato iskaashada inay ahaato, maxaa qiyaasan cala alqof, qofkii bedelkiisa gelaysaaye, qofki wixii laga rabaa koo in lagu socon karo sida qofka oo kale, inay thaqiil ahaato ay tahay. Nacam. Masalada thiqilka kuu soo hara marka, masalada thiqilka ah inay khafiif ahaato iyo thiqil inay ahaato khilaafa ka taagan fuqahada. Maxaa yeelay micyaarka khafiifka muxuu noqonaa?
Iskaalshada inay khafiif ahaanin iyo inay khafiif ahaato, maxaa micyaar u noqonayo? Taasaa laga hadlaa. Micyaarka bacd culamaa waxay leeyihiin micyaarka waxaa ah an laa tasif arrijlayn, waa inay iskaalshada aad masaxaysid inaad markaa gashid jirkaa inaan la dhex arkin. Marka kakanaan weyn oo suuf kakan inay ahaato shardi maaha, waxaa la rabaa keliya jirkaaga inaan laga dhex arkin. Qaarna waxay yireen may, inay thaqiil ahaataa la rabaa. Marka masaladaasna iyadana khilaaf ah ka taagan oo ah kan oo thaqiilka u noqonayo. Waxaa kusoo hadhow waxaan raajixin doonaa. Waxaa kusoo haray masalada kale oo khilaafka ka taagan waxay tahay qarqiga hadday dulasho ka war. Maxaa dadka diintan yusri u timid. Annaga hadda dadkan markasta markii fatwoona waxaa leeyahay waxaas ma banaan, maxaa yeelay dadka lax waxaasta loo fatwoodowa, waxaas marka samey kartid, maxaa ninka iskaasho ka kan raasi la dhahaa. Laakiin dad waxaa jira fuqara ah, baadiyahaas ku nool, ma heli karaan iskaashadooda. Waxaa laga yaaba iskaashay qabaan, halkaas iskaashoo qabaaba, halka iskaasho marka way duleeshaa, duleelay leedahay. Ma ku ansaxaysaa iskaalasho duleesho mase ma ku ansaxayso? Laguma fiirinayo asalka. Walidaalika qarqigaa la isku khilaafay. Madhabka Abi Xaniifa iyo Maalik waxay qabaan meeshaas, waxay ku leeyihin qarqiga hadduu saddex farood duleelka uu yahay, iskaalshada ay leedahay saddex farood, miqdaara halaathata asaabic min asqar alqidam, saasay ku qorneyd kutubadooda. Kutubada faraha tan ugu yar hadday saddex farood meel ay ka jeexan tahay, meel saddex farood gelaysa hadday ka jeexan tahay, waxay ku leeyihiin laa ba'sa biha, wixii ka badanaa la diiday. Ninka iskaalsho jeexan xataa marka waa kuwa is qaadan karaa macnaheed. Baynama madhabka Abi Xambal iyo Shaafici ku leeyihiin qarqi yarba hadduu jiro dhanbu ma galo weyso, maxaa yeelay qofkii laga qiyaas qaadanaa. Qofkan qaarkood qofkood xataa waa jeexnaa, waa lasoo arooriyay saxaabada ilay faqri ahaayeen, qofka naftigiisaa duleelay. Nacam, idan masaladaas waxay tahay masaladii xagga ahayd. Maxaa kuu soo hartay? Shuruudeedii, shuruud lmasxi, shuruuday leedahay. Walidalika hadda sheekha xadiiskuu ka bilaabay, shuruuduu ka bilaabay. Xadiiska Mugiira wuxuu ka hadlaya shuruudeedii. Can Mugiira ibni Shucbata radia allahu canhu, xadiiskiisa soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaa ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, nabiga ayaa safar la jooguu yidhi. Fa ahweytu, waxaan u huwaday, aan hoos ugu dhaadhacay, lianzaca qufayhi, nabiga inaan ka siibo. Maanaa halkaas waxaa weeye asxaabta uu khidmay jiray nabigu alayhi salatu wasalaam. Khidmat sheekh iyo khidmad meeshaasaa laga soo qaataa la yidhaha, min loo khidmeeyo sheekha oo kobihiisa loo qaado oo kobaha laga siibo. Xadiiskan uu ka hadlaya culamada usoo daliishadaan, waxay ku leeyihiin: fii safarin fa ahweytu, waxaan u dugsaday, hoos ugu hoobtay, lianzaca qufayhi, inaan ka siibnay waa. Faqaala wuxuu yihi: dachumaa, ha iga siibin, uu dhaaf. Maxaa dhacay? Cilladou sheegay marka, macnaha weli waa ii daahir ka wadaa. Fi inii aniga adqaltuhumaa daahiratayni, markaan labisanayay anigoo weyse qabo, laguhu daahir aho, weyse qabaan geliyey ee famasax calayhima, marka kora ka weyse qaadana le inta kale. Walidalika shuruudihiis maxaa kamid halkan? Qofka gashanaya ama sigsaanta xiranaya, ko waxaa la horta weyse qaad kaamil loo weyse qaato. Dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni. Daahiratayn waxaa nijaas keliya maaha, waa inay weyse qabto. Ninaa weyse qabin hadduu iskaashi iska gashto, ko masaxa ka bilaaba lagama yeelayo, ama qufeen oo gashto. Ko waxaa la rabaa inuu weyse qaato. Markuu gashto weysada haddii ka jabto, marka weysadaa ka jabtay, marka labaad koroo kusoo weyse qaadana, inta kalena waa masaxa, lugihii waa masaxa marka, maxaa yeelay iyadoo weyse geliyo. Lidalika xadiiskan wuxuu leeyahay: fa inii adkhaltuma daahiratayn famasax calayhima. Ayib, shardiga koowaad idan waxaa waaye kow oo hadda xadiiska noo faa'iideeyey in iskaalshada ama qofeynka markaa gashanaysid marka hore weyse qaadatid. Shaqa u socotaa subaxdii, weyse qaado, gasho iskaalshadaada gasho, kadibna markaa gashatidna waxa hadhow hadday weysada shaqada kaaga dunto ay kaaga jabto, ama meel wax musqul gashid aad kaadisid, ama sidii ama ha weyse qaadka wixii ku jebiyey, wixii jebinaya mubtilaadka weyse qaadka hadday kaa jabto, marka labaad korka weyse qaado, iskaalshada ama sigiska masax.
Ama qof ku taabto.
Iskaalshada la masaxayna waxaa shardiga asalka u ah inay ahayn mid lugahaaga laga arkayo. Qolkaasaa markaas la raajixiya, maxaa yeele yusri u timid iyada marka in lagu shidi. Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh wuxuu leeyahy naskaa lahay an culamada fuqahada ay dejiyeen oo ah an yajuusu atataabucu almashi bihima, in lagu socon karo. Wuxuu yidhi xadiisna kuma soo aroor, ijtihaadkooda wey, qiyaasan cala alqufay ka keeneen, baaba qiyaas keliya, ma nasba ku imaanin. Marka laakiin asalku waxaa ah inay khafiif ahna lugahaaga laga dhex arkeyna asal ah, khaasatan markaan ka hadalnay haddii la yidhi madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay leeyihiinba afar farood hadday ay duleesh xataa waa la masixi karaa hadday yidhiin.
Marka masalada waxaa la diidaya in lugahaaga la arko oo macnaha aad khafiif u ahaato, jirkaaga ay safaysa keliya, kan la diidaya kaas wey. Nacam. Idan shardi koowaad kaas wey. Walidalika shuruud markii laga hadlaayo, shuruuda fuqahada laba ay kala saaraan. Waxay yidhahaan shuruudun muttafaqun calayha wa shuruudun mukhtalafa fiiha. Laabudda inay taas ogaato. Shuruudda qufeynka markay ka hadlayaan waxay leeyihin shuruudna waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagno. Shuruudna kow maxaa khilaaf ka taagnayn? An yakuuna libsuhuma calaa tahaaratin, xadiiskana daliil u ah. Markaa labisanaysa inaad weyse qabtid khilaaf kama taagna. Madhabiy dhe kuu banaynayso ku dhehayso iska imaa iska gasha adoo weyse qabin hadhowna masax cid dhehaysa ma jirto. Kow shardiga labaad la isku waafaqsan waxay tahay an yakuuna daahirayni, labada sigsaan naftigooda inay nijaas ahaanin. Labada sigsaan ay xiranaysid laftigooda inay nijaas ahaanina shardi ah. Maxaa yeele haddaa iskaashiis nijaas ah gasho, walidaalika maxaa daliil u ah xadiiskii saxiixinka ku jiray, waa noo imaan doonaaye, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa koba ku tukaday, sallaa binaclayni, nabiga koba ku tukaday. Markaas oo soo salaada ku jira ayaa Jibriil u yimid oo wuxuu yidhi, markaasuu nabiga alayhi asaan imaam eh, asxaabtana waxay yidhi salla nabiy sal alayna fasallayna, anagana waa ku tukanay, kobihii iskama siibin. Maxaa nabiga ku daynayn? Nabigiis kobahiisa ku tukaday, ayagana kobahooda ku tukadeen. Nabiga markuu salaada ku jiro kobahu siiba, marka ayagana nabiga ku daydeen salaada ku jiro kobay siibaan. Markaasuu nabigu markuu salaada dhimay wuxuu ku yidhi aniga Jibriil ay sheegay inay najaas ay lahaayeen. Marka shay najaas leh qasab ma marka in kor laga masax maaha. Idan shardiga labaad aan khilaafka ka taagnayn, sigsaanta gelinaysa hadday ur iyo wax ku aragtid iyo oo nijaasa ha isku gashanin, maxaa yeelay hadhow waa masaxa lagaama yeelay. Shardiga saddexda waxay tahay an yakuuna masxuma aw fi lxadath alasqari lalkibar. Kaadi iyo saxare iyo waxaasaa weysada kaa jibiyey, waxaasoo kale waa masaxaysaa, dhib ma leh. Laakiin haddaad janaabo ku dhacdid, janaaba ku dhacday, fiir mubtalaadka weyse qaadka waxaa ka mid ninkii inuu kaadi ka timaado weyse waa ka jabi, saxarooda weyse waa ka jabi, waa hurda weyse waa ka jabi, waxaas oo kale ma khufeynka waa lagu ogolaya inaa masaxda, sigsaanta waa masaxi kartaa tan subaxdii. Laakiin hadday janaaba kugu dhacdo ama janaabada tii rayato ahaato ama tii xaaskaaga u tagto ahaatee, yajibu qalcuhuma. Xadiiska Ibn Cabaas asna wuxuu leeyahay waa saxaroo jirna, waa kaadi jirnay, qofka ma siibi jirnay ilaa haddii laakiin janaaba nagu timaado, waa qubeys a imaada waajibay, xadiis akbar. Shardigaasna shardiga ayadana khilaaf kama taagno. Kan kale maxay tahan ka taagnayn? An yakuuna alwaqtu almasxu muxadadan lilmuqiimi yowma walleyl walilmusaafiri 3 ayaam walayaalihin. Saddex waqtina waa ku iidin. Shardigeedu waxay tahay inuu dhaafin. Ninka uu aan safarka ahayn wuxuu sigsaanta masixi karaa habeen iyo maalin, xaqa u leedahay. Maxaa yeele qaboob ajira, iskaashada ma siisiibi kartid mar kasta, ama qof ayeelo ama gabar mustaxaada weyo, xaydkeedii mustaxaada ku dhacay, dhiig dhabar furna ku dhacay, ama ninka salisal bool uu qaba kaadi uu ceshin karin, ninkaas oo kale wuxuu sameynaya sigsaan uu gashana, waa weys qaadana marka hore, weys qaad caadi ah, ama gabadhiis oo arrintaas qabtay, duruuftaas haysatay, ama nin howshiisa badan tahay, meel uu ka shaqeeya, biyo ma helayo ku weyse qaatay markaas oo lugaha ku dhaqa, ama mala ogolo meel uu lugaha ku dhaqda mala. Taasoo kale subaxdii gabadhii markay weys saasoo kale ahayd oo dhaba furunka qabtay ama ninkii kaadida canshi karin iyo waa weyse qaadanaa, sigsaantiisuu gashanaa. Sigsaanta markuu gashto ama jawrabka qof wixii ahaataba wuxuu gashta, waxa weeye habeen iyo maalin xaq u leeyahy. Maalintaas dhan salaadeedu ku tukanaa, maalinta kale subaxdii markuu tukado waa dhamaatay habeen iyo maalin. Maxaa leeyahay? Siib mar labaad haddana soo weyse qaad, weyse qaadka caadiga ah. Ama haddaa musaafir tahay, 3 maalin iyo habeenadooda ma siibaysid, waa ku joogi kartaa ilaa haddaa janaaba ku dhicin waan markaas waa la siibaa labada meelba. Nacam, shardigaasna khilaaf kama taagnay. Shardiga shanaad la isku waafaqsan waxay tahay an yakuuna saatirayni maxali lfardi, khilaaf kama taagna idan. Sigsaanta haddii ay waqsulu bayidku maxay ahayd? Ila alkacbayna soo mahayn? Kacbaynka fardiga weyse qaadka intaa la dhaqi jiray ila alkacbayn soo ma? Hadday qoqobyada oo lugaha hadday dabooleynin, sida iskaashada haddaan sheegay, kuwa diyaaradaha bixiy iyo camal ay yihiin oo iska gaagaaban. Hadda waxaa la keenay iskisaan xataa dadaa ku labisay sigsaan gaagaaban oo aan daboolaynin, kaas waa dheeryaa weli. Nacam, aan dabooleynin labada oqoy aan dabooleynin, kaas ma tirtiraysid, ma masixi kartid, waa ina kor usoo kacsanaadaa.
Fashion waa kaas.
Nacam, hadda fashion waa kaas, kaas ma la masixi karo. Marka in shantaas sharti khilaaf kama taag, waa in la helaa jumhuur fuqahaa iyo culamada dhan qaba. Ama shuruud mukhtalif waxaa ka mid ah hadday kaan sheegna an yakuunu alqufu ama iskaalshadii saliimatan min alqarqi inay ahaato, inay duleel leedahay. Iskaalsho yaroo duleesho ma masixi karta? Dadaa ku weydiinaya, iskaalshadii aa masaxay, duleel yaraa ku arkay, duleelka hadduu yar yahay Laa ba'sa biha cinda almaalikiya walxanafiya waan sheegnay. Cinda shaaficiya duleelka xataa lama ogolo, khilaafa ka taagay masalada, duleelkaas yar xataa lama ogolo. Masalada kale la isku khilaafsan yahay waxay tahay an yakuuna qufu min aljildi. Waan sheegnay kaas. Qolaha ku tagtaba waxay ku leeyihin waa qof le la masaxi karaa, iska sigsaama la masaxi karo, khilaaf ma ka taagan. Walidaalika sida maalikiyada oo kale. Ama aljumhuur waxay ku leeyihiin waa la masixi karaa, dadka dhan waa masixi karaa. Idan axkaamtaas oo ah guud markaan ka hadlan hadda xadiiska marka aan usoo noqonayn, shuruudahaas in la ogaada muhiim ay yihiin. Nacam. Idan xadiiska hore wuxuu noo sheegay Muqiira dachuma. Idan Muqiira ma ka tarjumnay? Maya, Muqiira waa nagu cusub yahay. Aslama caamul Qandaq ayuu soo islaamay Muqiiri. Nacam, Ibnu Shucba. Walidaalika Cumar ayaa u dhiibaaliyay walaayada Basra ayuu haajiray, qaali u ahaa. Marka dambena Kuufa loo soo wareejiyey, meeshaasuu joogi jiraa layiri ilaa uu kaga dhinta. Marka waqtigii oo fitnada waa ictizaal uu sameeyey, mawaaqic badan uu xaadiray. Waqtigii Cusmaan shahid alyamaam uu xaadiray, fatxu Shaam waa joogaa layiri, xataa isha ku beelaa layiri, ishaa kaga dhacday fatxu Shaam dagaalkaas. Qaadisiya waa ka qayb galay, fitnada waa iska casilay. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam xadiisyadu kasoo wariyey Muqiira ma badna, wuxuu kasoo wariyey 136 xadiis ayuu nabiga afkiisa kasoo qaaday. Xadiisyada muttafaq caleyga way wartaa, sagaal xadiis ayaa muttafaq caleyhi ah ayay isku waafaqeen Bukhaari Muslim usoo saareen Muqiira. Bukhaari hal xadiis kaliya usoo arooriyey, infarada bihi hal xadiis, baynamaa laba xadiisna Muslim uu leeyahay. Nacam. Idan halkaas waxaa cad marka in Muqiira waxaa la yidhi maata cumruhu 70 sanana waa la sheegaa. Nacam. Waa guur badnaa la yidhi, dadka guurka badnoo ku jira asxaabta, kaana kathiiru, kaana zawaaj, kathiiru zawaaj. Nacam, saasaa laga soo guuriyey. Nacam. Weligiis waxaa la yidhi afar kama degin, saasay dhihi jireen culama markay tarjumayaan, afar xaas kama degin, mid hadday ay kala tagaan ama uu furo mid kaloo booskeeda keeni jira. Nacam. Warkaas dadka casriga joogin loo sheeg sheega ma jecla, laakiin waa la sheegaa. Nacam, nacam. Wax taariikhda waa la sheegaa, ani suubi mini dhahay, laakiin waa sheegaya waxay taqdi. Nacam. وعن حذيفة بن اليماني رضي الله عنهما، waxaa laga wariyey Xudayfa. Nacam. Waxaa laga wariyey wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi sala slam ayaan la joogay. Fabaala, wuu kaadiyey, watawada'a, markaas waa weyse qaatay, wamasaxa calaa qufayhi. Nabiga kaadideed hadda weysada waxaa ka jibiyey kaadiyaa ka jibisay. Haddana markuu masaxayo lugihii ma masaxin, wuxuu sameeyey waa masaxay, lugihii masaxay. Nacam. Marka labada xadiis waxay daliil u yihiin inay masx cala alqufeyn ay soo aroortay. Xadiistan Bukhaari Muslim kusoo arooreen, riwaayaadkan waa badan yihiin riwaayadan. Walidaalika bacd culamaa ayaa waxay isku qabsadeen masxu qufeynka axaadiistiisa bacda aayat almaa'ida maa la keenay mase aayat almaa'ida waa ka horreeyey? Su-aashaasaa la keenay. Nacam. Aayat almaa'ida, aayat almaa'ida waa hadda taan sheegan waay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum. Haddii amar la bixiyey oo lagu hal dhaqa la yiri oo arjulukum ila alkacbayn la sheegay, marka masxul qufeynka waxaa leeyahay waaba la nasakha, aayadaasaa nasakday ah la dhihi karaa, soo maa? Maba loo baahno. Waa qolo daahiriy iyo qolo asaas aa tiri, laakiin waxaa xadiiska cumdu ah leeyahay xadiis Cabdullahi ibni Jariir Albajali, waxaa leeyahay aslama bacda maa'ida, soo islaamay, ruwaadkan wuxuu ka mid yahay. Walidaalika waa la weydiiyaa la yidhi, waxaa naqda bacd asaxaaba ayaa waxaa laga soo wariyey, waxay leeyihiin: qad calimna ana rasuul llahi sal alla alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu slam, masxa alqufeyn waa ognaa anaga, waa aragnay isagoo masxa qufeyn samaynayo, laakiin wuxuu ku leeyahy walaakin aqabla almaa'ida am bacdaha, annaga ma naqaan. Markaasaa waxaa la yidhi iyadoo ishkaalkaas jiro ayaa waxaa la warsadaa la yidhi Cabdullahi ibni Jariir baa la yidhi, wuxuu leeyahy ra'a nabiyi sal saasoo wariyey, wuxuu leeyahy nabigaan arkay yamsaxu cala alqufayni bacda nuzuuli almaa'ida. Markaasaa la yidhi, markaas waa la weydiiyey, waxaa la bacda nuzuuli maa'ida mahayd markaa aragtay? Markaasuu wahal ana aslamtu ilaa bacda almaa'ida uu yidhi. Marka saasuu yidhi. Waxaa la yidhi adiga xadiiskan wixii aan nagu soo celisane xadiis, markaas aniga maba islaamin uu yidhi, daliil cadoo keenay ilaa bacda maa'ida. Idan mansuuq ma aha, marka ma la nasakhin waa macnaheed. Marka waa ahlu, waan sheegnay, waa riwaayad ahlu sunnada dhan in masx alqufeynka ula qaadan karo. Nacam. Culamaa shariica dhan. Walidaalika inkaarkiisa waxaa la yidhi waxaa inkiray ahlu bidaca inkaro, macnaa shicaar noqotay min kuriha laa yunkirha ila ahlulbidac, saasay dhihi jiray culamada. Nacam, nacam. Sidoo kale xadiiskan wuxuu caddeeyey asagana oo ah inii adqaltuhumaa daahiratayni dahaarataani qad yatamasu biriwaayat alqaa'il. Nina wuxuu dhihi karaa Daahirtaanidan macnay faa'iideysa adqaltuhumaadaas wax laga fahmo. Marka maxay tahay? Ko waxaa la yidhi ninka hadduu lugtan weyse qaado oo sigsaanta geliyo, haddii lugta kale weyse qaado ma ansaxaysaa? Lugta sigsaanta geliyo ma yarin, ma ansaxayso. Maxaa yeele cadfigan wuxuu ku dhacay, waxaa la yidhi nabigu wuxuu yidhi markaa weyse qaadkooda dhameeya wada geliyey, laakiin weyse qaadkoo naaqis ku ah haddaa hal hormarisid oo sigsaanta aad gelisid oo tan kale markaa dhaqtaas ma ansaxaysaa la yidhi. Lafdigaas asaga laga fahmay. Nacam, adkhaltuma daahiratayna, nacam, eragaas laga qaatay. Sidoo kale xadiiska kale oo Jaabir waxaa laga fahmay Xudayfa wuxuu leeyahay jawaasulmasxi bacda albawli, kaadida inay masaxa ay jibinin. Masaa'il yar yar ayaa soo raaco oo iyadana ah muxuu ku jabaa, maxaa buriye masxi, mubtilaat lmasxi, kullu maa yanqul wudu, wax kastuu weyse buriyo waxaan idhi waa buriyaan. Macnaha anaga waxaan ka hadalnay waa weyse qaadatay, waa weyse qaadatay, weysada kaa jabtay, waa masaxday, marka labaad haddana inta kale ka soo weyse qaadatay, sigsaantii ama qofkii aa masakday. Waxaan yidhi janaabo keliya lilmusaafir, waxaan yidhi ninka musaafirka ah habeen iyo maalin 3 maalin uu leeyahay, sooma dhihin? Ilaa il janaaba, janaabadu way jibaysaa la yidhi. Marka janaabo masaxa ku buri. Maxaa kala burinaya? Culimmadu waxay leeyihin masaxa waxaa buriyo qalcihii, masaxa buri, laakiin weysada ma burin. Maxaa yeele khilaafaa ka taagan jamhuurka. Culimmadu waxay leeyihiin ninkii weyse qaato oo sigsaan gashto oo markuu sigsaanta gashto weysada ka jabto mar labaad, macnaa dada wax isku qaldo, dhinac wuxuu ku leeyahay waa weyse qaatay, sigsaantaa gashtay, sigsaanta haddana kuleel igu dishay, masaajidka waa iska siibay, ninkaas waxmaa ka jabay?
Waxba ka joogo.
Waxba ka jabay. Weyse meel dhaahar wax geli, meel dhaahar wax ka bixiyey. Laakiin waxaa laga hadlaya waa weyse qaadatay, sigsaanaa gashatay ama qajowrabkii gashatay, uma weysadaa kaa jabtay. Marka labaad marka weysadii lugti ma dhaqinay, waa masaxday. Markaad masaxday adigoo lug iskaashada kuu masaxna masaajidka soo gashay. Masaajidka Turkiga mar mar saas su'aalaha lais weydiiyaa. Masaajidka Turkiga waxaa lagu leeyahay garbidka si loo ilaaliyo sigsaan lagu tukan karo, lagama geli karo, sigsaan siiba lagu leeyahay. Aniga Holland iyo mar aan tagay aan ku arkay meel Yurubtaas markaan wareegayo, waxaa leeyahay lama ogolo sigsaan in la gashto masaajidka. Ninka shuruuda xaggii ku taalla waxay ku leeyihiin Siib, sigsaan la'aan masaajid galaysaa, kobaha iyo sigsaanta waa isa siibaysaa.
Siiba.
Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin carpetka hadhow sigsaansha qaarkood dadka way is urayaan. Marka nadaafadda si loo ilaaliyo Yurub ay ka jirta arrimahaas oo kale. Waxaa leeyahay maba lagu geli karo sigsaan masaajidka. Maxay dadka yaa damaanad qaadi karaan iskaashadooda nadiifta? Marka hadhow carpetkii wuxuu keenaa raa'ixuu keenaa. Marka saas daraaddeed waa baaba sada daraaci sameeye, waa iska xireen baabka. Marka nin oo soo masaxay oo u masaxanta weyse ka soo jabtaa masaajidka soo galay, iskaashaduu siibay. Marka ninkaas salaadii waa tukay, marka salaadiisa ansax miya? Ma ansax ma aha. Salaadiisa ansax waaye cinda Sheekh Ibn Islam Ibn Taymiya, madhab badana rajixiyeen bacd alfuqahaa. Maxaa dhacay? Waxay leeyihin waxa jabay masaxa jabeen, weysada ma jabin. Ninkan waa soo weyse qaatay, laakiin culimmada waxay leeyihin weysadana waa jabtay. Maxaa dhacay? Weysadiis naaqis waa ninkan, bedelkii oo masaxu siibay bedelkii, ileen meeshan waxay lugtii la dhaqay ahayd soo ma? Dhaqidda waxaa ka celiyey bedel oo waxbaa saarna wixii meel sixri bedelka ka qaatay. Ninkan weyse la'aan oo soo baxay leeyihin.
Laakiin markiisi hore Weyse u lahay.
Iskuma xisaabin.
Maya, waa ka jabtay weysada, waa masaxayey. Marka anaga tan hore kama hadleen, tii labaadaa laga hadlaa.
Talamaad.
Ninaa weyse soo weyse qaatay, iskaalshoo gashtay ama qufeyn, qufeynkii marka weysadii ka jabtay mar labaad soo suuqa joogo, waa weyse qaaday laakiin Laguhoo masaxay, masaajidka Turkiga waa soo gala.
Waa masax.
Marka iskaashadaa laga siibay.
Waa u jirtaa.
Lugta maxay naqatay? Marka waxay naqatay dhaqnaan la'aanay kusoo baxday.
Ma la dhaqin.
Dhaqnaan la'aan kusoo baxday.
Ma ku xiran laakiin weysidiis waa u jirtaa.
Bacd culamada jumhuurka waxay leeyihin weyse ma qabo ninkan, waxaa weysadiis naaqis waay. Maxaa wixii bedelka oo dhigoo siibay. Anaga waxaan ogeyn dachumaa fi innii adkhaltuhuma daahiratayn, nabigu ma dhihino ku dhaaf meesheeda ha bixinin. Maxaa yeele qalciga meeshaas xadiiskaas culamadu waxay ka soo ka fahmeen jumhuurka, wuxuu leeyahay weysada meesha la dhaqay, meesha weys la'aan ninkaan soo baxay, weys la'aan ninka tukadana salaadiisa ma jirto. Laakiin Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo Ibn Cuthaymiin iyo waxay leeyihiin maya, waxa ka buro masax waa weysada ma jabin. Maxaa dhacay? Weysada marba haddii la masaxay weysada waa xasashay.
Baargashaan.
Tahaarada hadday jirin mubtilaatu sharciga ahaa hadday jibinin, ninkan weyse waa qabyaa.
Macnaha haddii ku jur lahayd weese waa qabi haduusi, laakiin waxaa ka jabaa liyihin masxigo ninkaas haddoo rabo inuu ku naqsado waxaa leeyahay weese cusub soo weese qaado.
Laakiin haddii Sigsaan kale oo jeebka ugu wato.
Sigsaanta maku naqsan karo. Xataa kuwo kale maku naqsan karo.
Hadii loo siibo oo siibo oo yiraahdo kuwaan jeebka ugu daasho.
Xataa maku naqsan karo. Mar hadduu siibo sigsaan ma geli karo. Hadduu ku naqanayo inuu soo celiyo waa weyse qaad. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dacwahuma daahirateyn, meel lugtii oo Daahir inuu gelina, lugtii oo weyse qabin inuu geliyo sooma marka labaad. Waa faham sooma? Marka masaladaas khilaafa ka tagan jumhuurka saas, laakiin litakfiif waxaa fiican yusriga mar kasta in la qaato qolka ah ninka saasoo kale ku dhacday inuu salaadaas naq, laakiin ninkaas ha ogaado markuu masaajid ka baxo inuu sigsaasta gashto uu yidhaha weysadee isoo socoto ma laga yeelayo. Maxaa yeelay sigsaasta maku naqsan kara markaas
Weyse inuu soo celiyo.
Inuu weyse soo celiyo uu geliyo si ay Daahir u noqoto meesha markuu gelinayo. Nacam, masaladaas ayadan aa ku jirto. Idan xadiiska qufeynka kaasaan ku soo kaabsanayna, maxaa yeelay xadiiska loo bilaaba sheekha oo ah baabu madyi walmadyi, arrintan khatar waa madyiga. Madyiga dhacaanka ragga iyo dumarka ka yimaado oo weysada inuu jibiyo, inuu najaaso yahay, inuu qubays waajibinayo, marka waa dheer tahay. Meesha kusoo koobayna. Subxaanaka allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum.